Gabadhan aabbaheeda ayay u dishay in uu u diiday wiil ay saaxiibo ahaayeen inay isla socdaan darteed. Iyada iyo saaxiibkeed waxay isku soo duubeen muuqaal ay ku faanayaan in ay dileen gabadhan aabbaheeda. 3 maalin kadib dilka, sababta ay ugu dhaqaaqeen ficilkan foosha xun waxa ay ku sheegeen in gabadhan aabbaheeda uu ka hor imaaday in gabadhiisa saaxiib la noqoto wiilkan, maadaama uusan jecleen habdhaqanka wiilka, gabadhana aysan gaarin xilligii wiil ay xiriir la samayn lahayd. Intaas kadib waxay go'aan ku gaareen in ay khaarijiyaan gabadhan aabbaheeda si uu u jiro jecelkooda. Waxa uu sidoo kale sheegay wiilka gabadha saaxiibka la ah in gabadha naftirkeeda uu dili lahaa haddii ay ka hor imaan lahayd go'aankiisa. Haddaba si aan u ogaano qisadan layaabka leh iyo halkii ay ku dambeeyeen gabadha iyo wiilka, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Haddii halkaan ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid si aan u gaaro 10K subscribe. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ugu horeyntii aan ku bilaabno gabadha aabbaheeda. Magaciisu waa Daniel. Wuxuu ahaa 45 jir ku noolaa waddanka Maraykanka. Waxa uu dhalay laba gabdhood iyo hal wiil. Shaqadiisana waxay ahayd muusikiiste iyo sawir qaade. Ninkan ilmihiisa aad ay u jeclaa, inkastoo ay kala tageen xaaskiisa sanadka markuu ahaa 2010-kii, laakiin ilmihiisa wuu ka warqabay. Waxa uu soo booqan jiray mar walba, waxa uuna u samayn jiray wax walba ay jecel yihiin. Gabadha dilkiis ka qayb qaadatay waa gabadha ugu yar ee guriga. Markii ay 16 sano gaartay ayay hooyadeeda ka codsatay in ay u wareegato guriga aabbaheeda oo ay isaga la noolaato. Gabadha hooyadeed way ka aqbashay in ay la noolaato aabbaheeda. Waxay isbarteen Aaron oo muddo ay saaxiibo ahaayeen, wax u kordharsanaa aysan jirin maadaama ay gaalo ahaayeen. Waxay u baahan yihiin saaxiibnimo oo keliya si ay wax walba u sameeyaan. Waxa uu wiilkan ugu imaan jiray guriga aabbaheed maadaama uu aabbaha iskaga maqnaa maalintii oo dhan, mararka qaarna laga yaabo inuu iska safro uu maalmo iskaga maqnaado. Waxa uu sidaas ahaa gabadhan iyo wiilkan waxa ay rabaan ay sameeyaan. Sanadka markuu ahaa 2020-kii, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkan arkay wiil gurigiisa galaya. Waa uu yaabay odayga markuu uu weydiiyey halka uu u socdo. Wiilkan si xun ayuu ugu jawaabay odaygii, waa uuna aflagaadeeyey. Waxa uu weydiiyey gabadhiisa, waxayna u sheegtay inuu yahay saaxiibkeeda aad ay isku jecel yihiin. Gabadhaas aabbaheeda arrintaas ma farxad gelinin, maadaama uu weji aan fiicnayn uu kala kulmay wiilka. Waxa uuna gudagalay wiilkan inuu ka fogeeyey gabadhiisa, laakiin gabadha waa ay diiday in laga fogeeyo wiilka maadaama ay si xad dhaaf ah ay u jeceshahay, aysan ka hareenin. Aabbihii gabadha arrintan waxa uu la wadaagay gabadha hooyadeed. Waxa ayna raadiyeen wiilkan waalidiintiisa oo arrinta ay u sheegeen, waxayna ka codsadeen in wiilkooda uusan u imaanin gabadha, faraha uu ugu qaado maadaama ay da' ahaan ka yar tahay. Balse wiilkii arrintaas waalidiintiisa u sheegeen, sidoo kale in uu ka haro gabadhaas. Waxa uu waalidkiisa ula hadlay si xun, waxa uuna ku dhahay: "Guriga ayaan idinkaga tegayaa, lacagihiinina waan xadi doonaa. Haddii aad isku daydaan inaad horteeda istaagtaanna, wax aan idin farxad gelin ayaan samayn doonaa." Siday ahaataba, ugu dambeyntii waxaa la kala geeyey wiilka iyo gabadha. Waxay iskula socdeen taleefanka. Waxa ay mar walba qorsheeyaan sida ay ugu tallaabi lahaayeen xaydaabka dhexdooda yaala. Taariikhdu marka ay ku beegneed 8-da Abriil 2021-da ayuu wiilkii ka soo dhuuntay gurigooda, waxa uuna soo aaday guriga gabadha, maadaama ay gabadha u sheegtay aabaheed inuu baxay mar dhow uu shaqada aaday. Waxa ay labadooda isku soo raaceen dukaan lagu iibiyo cuntada iyo agabka guryaha. Kaamirada dukaanka ku dhex taala ee CCTV-ga waxay qabatay iyagoo gadanaya. Waxa ay dukaankaas ka gateen kiimikooyin, minshaar iyo mindiyo iyo laba nooc oo mishaaraha ku shaqeeya korontada ah. Intaas kadib waxa ay ku soo laabteen guriga, waxa ayna ku dhunteen qayb ka mid ah guriga sida ay u dilaan odayga. Galabtii markaa la gaaray uu ka soo laabtay shaqada gabadhan aabaheeda oo uu soo galay guriga, waxay xagga dambe ugu imaadeen odayga, kadibna qoorta ay mindi ka geliyeen, oo intaas uguma harine 70 meel ayay ka geliyeen mindida oo ay ka mid tahay xabadkiisa, dhuuntiisa, ilaa uu meesha uu ugu nafbaxo. Haddaba ogow, falkan wuxuushnimada ay wax sameynaya waa gabadhan iyo saaxiibkeed. Waxa ayna ku sameynayaan waa isla gabadhan aabaheed oo iyada ka qayb qaadanayso dilka aabaheed. Markii uu odayga nafbaxay ayay bilaabeen inay jarjaraan jirkiisa, laakiin waxay u adkeysan waayeen dhiigga faraha badan iyo indhahooda wax arkaya. Waxa ay go'aansadeen in meydka ay ku ridaan bac, kadibna ay geeyaan qayb ka mid ah garaashka. Waxa ayna dab qabadsiiyeen meydka iyo guriga oo dhan si ay u ekeysiyaan in uu ka kacay dab guriga. Isla markii guriga ayay ka baxsadeen, waxa ayna qaateen gaariga gabadha aabaheeda uu lahaa. Dabdamiskii ayaa soo gaaray goobta, ka war helay dabka ka hor inta uusan zaad ugu faafin guriga. Waxa ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabka. Markii ay damiyeen dabka, waxay arkeen meyd asiga oo dhan gubtay iyo guriga oo dhiig ku haraysan yahay. Waxayna isla markii ay waceen booliska.
Markii ay boolisku baaritaano sameeyeen, waxay waceen gabadhii hooyadeeda, waxayna weydiiyeen qofka la deganaa ninkan qofka uu yahay, waxayna u sheegtay in uu la degneyd gabadhiisa oo 16 jir ahayd. Hooyadii ayaa dhowr jeer wacday gabadhiida, kadibna ma aysan ka qabanin. Fariimo dhowr ah ay u dirtayna ma ka soo jawaabin. Kadibna booliiskii ayaa amar ku bixiyey in la baadigoobo gabadhan iyo saaxiibkeeda. Muddo 3 maalmood ah wiilkii iyo gabadhii aysan la ogeyn meesha ay jiraan. Waxay iska soo duubeen muuqaal ay ku sheegayaan in ay dileen qof. Booliiskii ayaa ogaaday meesha ay joogaan, waxaa amar lagu siiyey in lasoo xiro. Kadib markii ay sheegeen in ay dileen qof, waxaa lagu guulaystay ugu dambeyn in ay soo qabtaan booliiska, waxayna ku safreeyeen tareen. Labadooda ma aysan ka muuqan wax cabsi ah, aad ayay ugu faraxsanaayeen arrinka ay sameeyeen. Markii la weydiiyey in ayagu ay dilka geysteen, waxa ay qirteen in ay dilka ay geysteen, waxayna sheegeen waxaana inuu ahaa waxa ugu habboon ee ayaga sameyn lahaayeen si uu jecelkoodu u xuroobo, dhabarkana oo ugu furmo. Ugu dambeyn, sanad kadib, wiilkii gabadhii waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda. Waxa uu wiilkii qirtay in asagu uu ahaa qofkii keenay fikradda in la dilo aabaha gabadha. Waxa uuna sidoo kale sheegay in uu dili lahaa gabadha naftirkeeda haddii ay ka hor imaan lahayd go'aankiisa. Wax uu ka naxaya haba yaraatee inaysan jirin. Waxaa labadooda maxkamadda ay ku xukuntay xabsi daa'in ah. Gabadhan aabaheeda waxa uu kaga digayo way soo baxeen. Waxa ay ogaatay in wiilkan wax jacayl ah uusan u qabin, keliya waxa uu danaynaya nafteeda si uu mar kasta ugu xaaji guto dhib la'aan. Balse markii ay waxaan ogaanayso waa goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Waa huwaal xabsiga dhexdiisa ayay ka qoomameen doontaa inay aabbaheeda gacanteeda ku dishay, qaybna kaga ahayd dilkiisa. Jacaylkii mala awaalka ahaana halkaas uu ku dhammaaday. Ninkii aabbaheeda dartiisa u dishayna uu sheegay in uu iyada xataa dili lahaa haddii ay warkiisa qaadan weysay. Arrintaas oo murugo iyo ciil sii baday gabadha. Haddaba qisadan waxaan ku baranaynaa jacaylka beenta ah inuusan ku indha tirin wixii waalidkaaga iyo walaalahaaga ay kaaga taliyaan aad ka joogtid. Haddii aad halkaan nala soo gaartid, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartid, siina share garaysid. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.